Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteeni caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa caawa si aada loo adkeeyey, iyadoona la arkaya wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaaladaasi iyo duleedkeeda oo ay joogaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii duleedka magaaladaasi ay soo gaareen ciidamo la sheegay inay ka yimideen dhinaca iyo sidoo kale gobolka Gedo oo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dowladdu ay hayso xogta askartaasi. Ayaa waxaa la sheegay in caawa heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waxyaabahaas ayaa caawa falanqeyn doonaa. Maxaa caawa ka socda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen ee ka socda magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay caawa ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lasoo dhigay ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo sidoo kale military. Waxaana sidoo kale la sheegay in duleedka magaaladaasi la geeyey ciidamo fara badan oo iyagana kamid ah militariga Soomaaliya. Ujeedada ammaanka loo adkeeyey magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inay tahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona la shaaciyey in saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaareen gurmadyo ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo cad laga qaadi doono dhammaan ciidamadaasi iyo saraakiisha ku sugan, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo wado qorsho dowladda federaalk Soomaaliya uga codsanayo in Cabdicasiis Laftagareen dacwad lagu ogo, kadibna dowladda Kenya laga codsado si ay ugu soo gacangeliso dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho la keeno. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa caawa ka socda gudaha iyo sidoo kale magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka socday hanjabaadyo kala duwan oo labada dhinac ay marsiinayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada lagu magacaabo Baydhabo ayaa amar buux lagu siiyey in ay ammaanka magaaladaasi si weyn u sugaan, islamarkaana magaalada ay ka ilaaliyaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaalada gudaheedana aysan soo geli karin, haddii ay soo galaanna tallaabo laga qaado cid kastoo arrintaasi ku lug leh. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan ciidamo waxay ka dejisay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si iyagana looga hortago falalka amni darre halkaasi laga sameynayo. Dowladda Soomaaliyana faahfaahin dheeraada ciidankaasi kama aysan bixin. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo kasoo safray gobolka Gedo oo ugu dambeyn ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo, sida ay kala duwan ama si ilo kala duwan ay warbaahinta u sheegeen. Dhaqdhaqaaqaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ciidamadan geed fadhi u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli shaacinaya ama sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadam oo loo yaqaano Taliya Shubka. Waxaana la tilmaamay in iyaga ciidankaasi gobolka Gedo ay kasoo abaabuleen ayna kuna soo biiriyeen ama ay kusoo biiriyeen ciidanka kusugan duleedka magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda ayaa caawa ka socda magaaladaasi, waxaana magaaladan laga dareemayaa saasaan colaadeed, sida ay tilmaameen dadka kusugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xoog iyo xeelada isku geynayaan inay ka hortagaan abaabul kasta oo sameeyo ama ay sameeyaan ciidamada iyo saraakiisha taabacsan Cabdicasiis Laftagareen mucaaradka ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Inkastoo dhowr jeer oo hore magaaladaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, haddana ma muuqato weli in xal rasmi ah laga gaaro colaadaasi. Dhinacyadu weli waxay ku loolamayaan xaaladda magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay laga qaadayo haddii weerar ay soo qaadaan ciidamadan, iyadoona ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab iyo ciidan boolis militaria daraawiishta Koonfur Galbeed dhammaantood caawa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale saraakiisha taabacsan iyagana Cabdicasiis Laftagareen iyagana waxa ay tilmaameen in ay magaalada Baydhabo ay qabsan doonaan kana dulqaadi doonaan duulaanka dowladdu ay ku qaaday ee halkaasi ay geysay ah. Hadalhaynta ugu badan ee caawa magaalada Baydhabo ayaa ah maxay dowladda federaalk Soomaaliya xal rasmi ugu heli laadahay dagaaladan kusoo noqnoqday magaalada Baydhabo, khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed toddobaad walba sameeya. Qaar kamid a xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa horey looga barakacay iyagoo ka cabsi qabo in lagu dul dagaalamo, sida muuqaalo horey baraha bulshada loogu baahiyey iyo sidoo kale sawiro ay muujinayeen. Dhinacyadu weli laguma guuleysan in xal rasmi laga gaaro in lala hadlo Cabdicasiis Laftagareen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe, hogaamiyaha iminka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wajahaya mid kamid ah culeysyadii ugu waaweynaa, iyadoo hortaalla in xal rasmi uu ka gaaro.
Arrinta la xiriirta tabashada Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale gudoeyo taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee labadoodu magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ku sugan, abaabulada ugu badan ee halkaasi ka sameynaya. Weli dhinacyadu waxay ka doodayaan xaaladda magaaladaasi. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo waxay sheegeen inaysan doonayn magaaladaas lagu dul dagaalamo. Ciddii dhibaato wadana waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in dadka shacabka aysan dhibaato gaadhsiin, si nabadgelyana magaaladaasi loogu noolaado. Tanii markii madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen laga saaray magaaladaasi, waxaa magaalada ka dhacay dagaalo culus ama iskahorimaadyo sababay khasaare dhimashay dhaawaca oo aada u xoogan, inkastoo ciidamada Laftagareen qaarkood ay gudaha magaalada Baydhabo ay usoo galeen, walow markii dambe laga saaray. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga sugayaa in xalka madambeysi ay ka gaaraan weerarada uu soo qaadayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka asluubta. Ciidamadan cusub ee ku yimid dhinaca gobolka Gedo ayaa iyagana hadalhayn badan abuuray. Dhinacyadan weli waxay ka doodayaan xal u helista dhibaatooyinkan dhacay. Haddaba sidee loo xali karaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya? Aragtida qaybta hoose ee faalada nagu reeb.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.